الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa xalaqaadkeennii ramadaaniga ahayoon ku soo jirnay xalqaddii 16aad, waana xalqaddii ugu dambeyday. Waxaan xalqaddan biidni illaahi tacaala isku baraarujinaynaa maa bacda Ramadaan. Ramadaan waa dhammaaday, maxaa ka dambeeya? Culammada muslimiintu waxay yidhaahdaan qofka camalkiisa in la aqbalay iyo inaan la aqbalin Ilaahay keliya unbaa og, laakiin calaamado ayaa jira lagu garto qofka camalkiisa la aqbalay iyo qofka kale. Calaamadaasna waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka xaaladdiisu inay isbeddesho markii ramadaanku dhammaado, oo qabla Ramadaan siduu ahaa iyo bacda Ramadaan sida uu yahay, waa in xaalkiisu fiican yahay bacda Ramadaan. Waa calaamad weyn oo tusta qofkaas camalkiisa in la aqbalay. Laakiin qofkii hadduusan ramadaankii wax isbeddela ku samayn, oo haddii uu liitay uusan soo feecnaan, hadduu awal xoogaa roonaa uusan khayr u sii siyaadin, ma tusaydo camalkiisii in la aqbalay. Sidaas daraaddeeda dadka saalixiintaa ee ku dadaala mar walba iimaankooda iyo taqwadoodu inay kor u socoto, waxaa la rabaa inaan ku dadaalno calaamaadka tusaya qofka camalkiisii in la aqbalay. Laba shay ayaana dadaalkaasu ku kooban yahay. Midda koowaad, daacaad waa la sameeyaa, inkastoo samayntoodu tawfiiq minallaahi ay tahay. Samaynta la sameeyo waa fududdahay, laakiin in la ilaaliyo waa dhib badan tahay. Dadka banu aadanka markay adduunyada ka shaqaysanayaan ama ay ganacsi samaynayaan, waxa ugu horreeyoy ku dadaalaan waa ra'sulmaalkii ama lafihii uu ku shaqo galay inay u badbaado. Kadibna wuxuu ku dadaalaa faa'iide inuu soo saaro. Qofka muuminka ah ee saalixa ah ee camal falaya, waxa ugu horreeya oo uu ku dadaalaa camalkiisii saalixa ahaa waa inuu ilaashado, inuu haddana siyaadiyaana waa tillaabta labaad. Waxa aan u baahannahay marka waxay tahay, kow, camalkayagii inaan ilaashanno, soonkayagii, qiyaamkii, qur'aan akhriskii, sadaqaadkii iyo daacadii la sameeyey. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu saxaabada weydiiyey: "Ma taqaanaan qofka la yidhaha mufliska?" Markaasay ku yidhahdaan: "Waa qofka aan lacag kaashana haysan, badeeco la gadayana haysan, man laa dirhama lahu walaa mataac." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Mufliska ummaddayda ma ahan sidaas, ee muflis qofka cayrtaahu wuxuu yahay waa qof aakhiro yimid asagoo wata buuro xasanaad ah, laakiin dadkii kama nabadgelin, dunuubtii iyo xumaanta iskama ilaalin. Daduu dilay, qofaanuu dilay, miduu dhacay, miduu caayey, xasanaadkiisii dadaa fayl aakhiro u soo galay oo qaatay, ilaa ay dhacday ayagoo dadkii weli qaybu faylkii ku jirto in xasanaadkiisii dhammaadeen. Ee kadibna waxa weeyaan dadkii uu dulmiyey dunuubtoodii inta qayb laga soo qaado la eg dhibkuu u geystay isaga dusha laga saaro. Xasanaadkiisiina waa la dhammaystay, sayi'aadna dusha laga saaray, isaguna sayi'aaduu lahaa. Sayi'aad aan xasano loo miisaamo la arag mar hadday soo hartana naari suri mayaane, naartaa la yskula tuuray. Nacuudu billaahi minhaa. Qofka mufliska ah cayrta waa qofkaas, waa qof soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo khayrkii uu sameeyey cid kaleeto ay ka faa'iidaysatay, asaguna cayr soo istaagay. Waxaana sidaas ku keenay inuusan dhowrsan oo uusan daacadiisa ilaalin, xanta iska ilaalin, beenta iska ilaalin, dhiigga muslimka iska ilaalin, khiyaanada iyo dulmiga uusan iska ilaalin. Marka shayga ugu horreeya oo ay tahay inaan ku dadaalno waa inaan camalkayaga ilaashanno, carabkayaga dhowrno, xanta, beenta, cayda, aflagaadada, dulmiga aan iska ilaalinno. Tan labaadna waa in khayrka aan siyaadsanno.
Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay isagoo nebigiisa suuban la hadlaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: rabbigaaga caabud inta mowdku kaaga yimaado. Qofka cibaado ma joojiyo ilaa nafta laga qaadayo, miirkiisa iyo caqligiisuba intay joogaan waa inuu rabbi caabudo. Waxaa la caabudayay rabbilcaalamiin uu ahaa, maahayn bisha Ramadaan. Dadkana waxaa u liita qofka ilaahay xaqiisa aan aqoon ilaa bisha Ramadaan maahane. Waxaa la rabaa rabbiga xayiga ah ee baaqiga ah inaan mar walba caabudno. Haddii bishii Ramadaan ay dhammaatay, soonkii waajibka ahaa dhammaaday, soon ma dhammaan, si kii sunnada ah ayaa baaqi ah. Haddii salaadii qiyaamuleylkii taraawiixdii hadday dhammaatay, salaatuleyl ma dhammaano, 12-ka bilood waa isku mid. Waxaa la rabaa marka daacadii inaan sii wadno. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Abi Ayuub, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sooma kadibna raacsiiya 6 maalin oo ka mida Shawaal, wuxuu la mid yahay asagoo sannadoo dhan soomay. Weliba xadiiska Thawbaan ayaa nabigu ku sii caddeeyey oo wuxuu yidhi: siyaamu shahri Ramadaan bicashrati ashhurin. Ramadaan bishaa soonka la soomaa 10ay u dhigantaa bilood. Maxaa yeelay xasanada haddii la aqbalo waxa ugu yar alxasanatu bicashri amhaaliha weeye. Wa siyaamu sittati ayaamin min Shawaal bishahrayni. 6 maalin oo Shawaala, 6 maalin waxay u dhigantaa 2 bilood. 2 bilood waa 60 maalin. 60 marka maalintiina 10ay u dhigantaa. Markaasa sanadkii o dhan isagoo soomuu qofku la mid noqonaya. Marka inaan hore ka bilowno lixdaas maalin, qofku inuu xidhiiriyo maalinta ciidda ka dambaydana ka bilaabo waa sida ugu wanaagga badan. Waxaa u bannaan inuu kala googooyo, waxaa u bannaan bisha dhexdeeda inuu ka dhigo, aakhirkana waa u bannaanta. Laakiin inuu la xidhiiriyo ciidda oo maalmaha koowaad ka dhiga ugu wanaagsan. Maxaa yeelay markaan qofkan naftiisu daacadii waa la qabsatay. Midda kaleetana qofka waxaa dhacdaa haddii uu dib u dhigo mashaaqil iyo arrimo inay ku yimaadaan, ama jirrado ama safro ama mashquulo, ee uu arko bishiioo dhammaatay isagoon lixdii maalin dhammayn. Tan kaleeto sideedaba khayrka waa loo degdegaa, fastabiqu lkhayraat. Khayraadka waa loo degdegaa, khayraadka waa loo degdegaa. Weliba qofka bishii Ramadaan markay dhammaatay bacda alciid haddana hore ka bilaabay sunnadii, waa calaamad wanaagsan oo tusayda qofkaas soonku culays inuusan ku ahayn, ee qof daacada Ilaahay jecel ee naftiisu ay u hilow qabto daacada inuu yahay tusaydaa. Waa inaan ku dadaalnaa lixdaas maalin ama soonka sunnadaa. Sidiisaba fawaa'iddiisu waa badan tahay, waxaana fawaa'iddiisa ka mid ah siduu nabigiinu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame qaababka loo xisaabiyo addoonka faradkaa laga bilaabaa, salaadana ugu horrayda. Marka faradka la xisaabiyo, haddii faradkii nuqsaanu ku timaado, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbulcaalamiin wuxuu yidhaahdaa: unduruu hal licabdii min tadawucin fayukammala bihaa miman taqasa min alfariida. Addoonkayga fiiriya, ma haystaa sunno oo loogu dhammaystiro wixii faradka ka nuqsaamay? Qofkii markii faradkiisa la xisaabiyo nuqsaanu ku timaad, maantana faradka aan samayno nuqsaan kama marna Ilaahay hadduusan nacafin. Markay nuqsaanu ku timaaddo, hadduu qofku sunno leeyahay waa loogu kabaa. Laakiin haddii faradkeennina nuqsaanu ku timaaddo, sunnana aanan lahayn, qofkaasu cuquubo ayuu loo bandhigayaa. Waa qof cuquubo mudanaya haddaan Ilaahay cafin subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ugu weyn oo sunnada laga helaa faradka lagugu kabayaho kab ayuu u yahay. Tan kaleeto ka sii weyn waxa ay tahay waaba dariiqa lagu gaaro Ilaahay ha ku jeclaado, waa dariiqa lagu gaaro raalli ahaanshaha Rabbi. Addoonka muuminka waxa uu u dadaalaya, u sacyinaya, u camal falaa, maqsuudka ugu weyn waa in Rabbi raalli ka noqdo. Cirka iyo dhulka Rabbiyaa iskale, adduun iyo aakhira Rabbiyaa iskale. Haddii Rabbi raalli kaa noqdo, adduunka waxaad rabto asagaa ku siin, waxaad ka cabsaydana asagaa kaa ammaan gelinaa. Aakhirana waxaad rabto asagaa ku siin, waxaad ka cabsaydana asagaa kaa ammaan gelinaa. Dariiqada lagu gaaro Ilaahay inuu raalli kaa noqdo ku jeclaadana waa waajibaadkoo la ilaaliyo, sunnooyinkana la raaciyo. Xadiisulqudsiga Bukhaari uu wariyey, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam rabbulcaalamiin ka wariyey, Rabbi wuxuu yidhi:
Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh.
Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu, faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii la uciidannahu. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: addoonkaygu iguma caabudo, iguma soo dhowaado wax aniga agtayda looga jacayl badan yahay wixii aan ku waajib yeelay. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay wax addoonku ku caabudo wuxuu ka xarimay waa waajib inuu ka fogaado addoonku, inuu ka fogaado qofku muxaramaadka, waxyaalaha Alla amray, rasuulku amrayna sala Allahu alay slam uu ilaaliyo oo waajibaadka uu ku dadaalo. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: addoonkaygu sunnada ma daa'imo markuu faradka guto ka gadaal. Hadduu sunnada daa'imo oo salaadda markuu tugto sunnada raaciyo, oo sekada markuu bixiyo sadaqa sunnaa raaciyo, oo markuu faradka Ramadaan soomo soon sunnaa raaciyo, qofka sidaa sameeya waan jeclaadaa. Mar haddaan jeclaado waxaan ahaanayaa, Ilaah yidhi, dhegihii uu wax ku maqlayey. Dhegihiisa Rabbiyaa ilaalinaya, wax alla uusan raalli ka ahayn ku dhegaysamaa. Indhihii uu wax ku arkayaan un ahaanaya oo indhihiisa Rabbiyaa ilaalinaya. Qof Rabbi jeclaaday xaaraan daawamaa. Gacantuu wax ku qabanayaa Rabbi u noqonaya, u ilaalinaya. Lugtuu ku soconayo Rabbi u ilaalina, meel Rabbi uusan raalli ka ahayn aadi maa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qofka inta waajibaadka ilaaliya, sunnooyinka raaciya, ee Rabbi uu jeclaado, wallaahi wuxuu i weydiista waa siinayaahu Ilaahay yidhi, wuxuu iga magan galana waan ka magangelinayaa. Allaahu akbar! Maxaa ka weynan badan wax addoon muuminu u sacyo u dadaala ee la eg miyaa jira in Rabbi uu jeclaado? Ma jiraan. Markaas raacintaas la raacinayo soonka faradka sunnada iyo salaadaha sunnada la raacinaa, dhammaan waajibaadka sunnooyinka la raacinaa, waa dariiqa lagu gaaro Rabbi oo ku jeclaada, raallina kaa noqdo. Waana liibaantii adduuniya aakhiro. Wax ka dambeeya addoon u saciya lama arko. Lixdaas maalin marka waa inaan aad ugu dadaalnoon ilaashanno. Waxaa baaqiya haddana bil walba, siduu nabigu sala Allahu calay wasalam Abu Hurayre iyo kayrkiis u dardaarmay, 3 maalin in laga soomo, weliba ayaamulbiidka ugu fadliga badan. Maanta 13aad, maanta 14aad, maanta 15aad. Waxaa nagu soo fool leh Dilxija, bisha oo waxa weeyaan hadda Shawaale a lagu ciiday. Bisha ku xigta waxa la yidhaha Dulqacda, tan ku sii xigta waa bisha oo xajka dhexdiisa acmaasha xajku ku jirto, Dulxija 10ka ugu horeeya. 10kaas oo aysan jirin 10kaas maalin maalmo la fadli eg. Waxaa ku jira 10kaas maalin hal maalin oo 2 sano Ilaahay ugu dembi dhaafo qofka sooma, waa maanta sagaalaad. Waxaa ku sii xiga bishii Muxaram oy ku jirto yoomu Cashuuraa oo hal sano loogu dembi dhaafo qofka sooma. Soonkii sunnadaha marka waa isdaba joog. Khamiistii iyo jumcadii ayaa ku jirta, oo khamiis kasta iyo jumco kasta la bandhigo acmaasha addoonka, Ilaahay baa loo bandhigaa. Markaasuu nabigu soomi jiray sala Allahu calayh wasalam. Waxaan jecelahay uu dhihi jiray anoo sooman camalkayga in la bandhigo. Marka haddii Ramadaan dhammaaday, soon ma dhammaan. Haddii Ramadaan dhammaaday, salaatuleyl ma dhammaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia Allaahu canha waxay tidhi: nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam Ramadaan iyo kayrkiisba 11 ragco kama siyaadi jirin. Habeen kasta waa isku miday aheed inta ragca uu tukana haddii Ramadaan la joogo iyo haddii bil kale la joogo, iscadadku waa isla ekaa. Macnaha salaatuleylka uu tukanaya maba kala badnayn. Sidaasuu u caabudi jiray Ilaahay, waana sida Ilaahay jecel yahay oo uu nabigeenna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qalla. Acmaasha camalka Ilaah ugu jacayl badan yahay waa camalka addoonku daa'imo, haba yaraado hadduu rabee. Sidaas daraaddeeda qof kastoo naga mida waa inuu nasiib ku yeeshaa salaatuleylkii, xataa haddaadan soo kici karin oo cajislow aad tahay. Cishaha markaad tukato, labada ragcada raatibada aad tukato, saddex ragcoo witira iska raacsi, ama shan raacsi, ama toddoba raacsi, ama sagaal raacsi, ama 11 raacsi, ama 13 raacsi. Horeba u tukaba ee kadib iska seexo. Haddaad qof casiimo iyo go'aan le tahayna, wakhtiga dambo qaaliga soo kac. Marnaba salaatuleylka ha ka tegin, witirka ha ka qadin.
Waa dadka saalixiinta sifaadooda, waa sifaadda mutaqiinta, waa addoommada Ilaahay u diyaariyey jannada weynanka badan, sifaadda Ilaah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxay tahay kelimadayda khulaasadeedu laba shay aan ku dadaalno: camalkeenna aan ilaashanno oo yaanan annaguna noqon kuwa camalkooda nasiibkay ka heleen dhib uu noqday. Camalkayaga aan ilaashanno oo cid kale yaysan berri qaadan. Tan labaadna aan camalkayaga siyaadinno. Xasanaad iyo sayi'aad maalinta laysku miisaamo, qof walba murugo waxaa ku qabanayda xasanaadkaagu ama yaraadaan, ee xasanaadkayaga aan kordhinno. Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala asmaadiisii sifaaddiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay addoommada uu aqbala ha nagu daro, kuwa loo dembi dhaafay Allah nagu daro, kuwa cadaabka uu ka xoreeya Allah nagu daro. Ilaahay weyna xaqa hana garansiiyo, hanana waafajiyo ku dhaqmidiisa. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.